Abaa saas u galo oo cunugeedii hore ka bixi oo kii hore dhasho ka bixi, waayo cunug saddexaad ugu dhashay.
Majeerteen oo adinkaa ila hadlaya, daa dadka ugu bootaysaan waa taqaanaa. Gabadhiinana Jarmal bay ku silcaysaa 2 sano bay waxaa leedahay inta social media soo fadhiisato, waxaa la caawiyo. Ilaahay idin mariyo, naclad ay ku taala.
Gabadha wax kasta mataqaana, gabadhan ayada isku geysatay, dariisa isku geysataan kuu sheegaya. Ninkii oo garaacaya qabi jiray oo aabihiis ku wasaaya, mataqaanaa, sawiraantii booliska u geyn lahayd oo maxaan dhahdaa lawyer qabsan lahayd oo maxaa ku dadka daba socon lahayd, annaga TikTok noo keentay. Maxaa rabtay inaan ku samaysano sawiraanta? Maxaa rabtay inaan ku samayno?
Soo fadhiisaa qof iska daba jooga malaha qofkan oo musqul hadday gashaba ka dabagelaya maaha. Laakiin waxaa waaye qofka markuu miiska lasoo fadhiisto oo la hadlaayo si akhlaaqle inay la hadasho, in wuxuu dhaho inay soo samayso, ma fahanta ya ay u baahan tahay. Laakiin hadday qofka kasoo mud kusoo noqoto oo sheeko Soomaaliya waxaan anima qabanayo iyo hadday tiraahdo, wixii waa lagu adkeynaa, ma fahanta ya?
Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa horta? Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Caasho, Caasho, Caasho.
Haa, marka baayo qofkii yaqaano aan samayno inaan wax u aruurino gabadha oo wax ay hesho.
U duceeyo, u duceeyo,
aan u duceyno oo qarashna ay hesho, aan wax u aruurino. Walaahi ay u baahan tahay abaayo si ilmaheeda ku hesho. Hooyo walba, Hooyo walba abaayo ilmaheeda way jeceshahay.
Thank you.
Waa runteed. Soomaalida waxay taqaanaa qiiro jabaan wax la dhaho, sida hadda Hani oo kale ku qusqaat. Hani hadda waa ninkii gabadhaani furoo kale waa moogta. Hani hadda in idinkiina waalantii ma umalaysaa? Wallahi ma waalno, qalbigiyaa jabay. Go'aan waxay ku gaartay Hani carruurtaasi inay dowladna gacanta u geliso, ninkaasna homeless ka dhigto. Wax kale Hani hadda ee rabto inay samayso ma jirto. Ilmaha rabaa iyo wababada waxaasi oo dhan runka maahana. Hadda Hani wax gelis waa go'aanay ku gaartay ninkaasi inay homeless ka dhigto, carruurtaasna gaala siiso. Carar Hani ha ka hartaa ku yidhi, wir kama haraysaan ku dhahay ilaa ilmahaasi oo dowlad qaato oo Maxamedna loser uu noqdo, because ninkaasi way jeclaatay ee adduunkay ugu rabtay, noloshii la wadaagtay. Hal mar buu midi seefa intuu soo qaatay buu dhabarka intuu ka gelgelshay uu saas ugu mudmuday oo ugu mudmuday oo ugu mudmuday oo meel walba ka dulduleeliyey.
Abaya Hani wax badan oo
Qalbigiia Hani bashiri. Hani waxay go'aan ku gaartay afar siyaabadood ee go'aan ku gaartay Hani. Siyaabada koowaad, caqligiyaa la iga xaday, waxbaa la igeligeliyey ee carruurtu iisoo adeegsaday, waxgelisa noocaasa. Caqligii labaadna maxay ku samaysay mataqaanaa? Caqligii labaadna waxay ku samaysay, ani Maxamed waa jeclahay noo naagu guursaday, uura loo leeyahay, aniga ma rabee, ninkaa rabaa.
Maasoo hani maa weli daba joogta.
Hani marka waa go'aanay soo gaartay. Maya, tusaale gabadhaa ninkii qabay iyo Hani waa isku dabeecad, wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuurtay midna ma laha.
Iga tag, iga tag, gabadhaanaa ka darane.
War Hani, maya, Hani gabadhaan isku mid maahane.
Maxamedaa fiicana Isku keena kaafi kala dheeri waaye.
Maya, Hani go'aanka ay gaartay waxay tahayba gabadhaana inay la kacdo.
Gabadhaa isku mid maala baay, gabadhaanaa daran.
Gabadha maya, dhegeysta.
Hani Abaayo.
Dhegeysta, dhegeysta, waxuush fiiri. Tusaale ani gabadhaan kama hadlin, ninkii qabay aan ku dhahay ilmahay u dhashay gabadhaan Hani waa isku wada mid.
Hadda ninkii qabay Wuxuush.
Maxamed Hani waa wuxuushad kale waay. Hanina sida hadda ay ku socoto waa wuxuushad. Hani waxay hadda ku socoto wax kale ma ahan, inay ilmahaasi dowlad gacanta u gelisay rabtaa. Hani wax kale ay rabto oo Ilaahay abuurta malahan, ninkaasi banaan cidla soo
Walaa markaas ilinteeda ku noqonay wallahi.
Wax kale ay rabto malahan Hani.
Hani wiil Soomaaliyeeda ilmaha u haayo. Hani gurigeeda iyo gurigan ay joogto iyo guriga ilmaha lagu hayo waa isku mid, cunto Soomaaliyeed ay cunayaan, ma fahamta? Laakiin gabadhan abaa waa gabar dhibaataysan, waa ilmaheedu gaala haysato. Marka ani waxaan leeyahay, Soomaalinimo hadday jirto iyo walaaltinimo hadday jirto iyo muslimnimo hadday jirto, gabadhan aan u kacno, waxa loo aruuriyo. Intaasaan leeyahay.
Aba ani waxaan dhahayaa inta ugu dambeysa inay
Okay, Caashuuday, Caashuuday, Soomaalida inay khushuuc socoto tahay intaan dhegeysan Malaala Yuusuf, intaan dhegeysanaya Soomaalida qalbi khushuuc inay taqaano.
Tusaale ahaan intaan oo kale, bal fiiri waxay dhahayso, waa runta. Cid ka soo qaada ma cid daba gasha baa jirta. Maalintii laba beriyaa la wadwaday oo dhiigga ka socday, ninkii ay dilay carruurtii dowladda iga siiyey shalaa ugu soo labeed. Qof maanta gabadhaasi u tega macaawiye baa jirto, waa may.
Abaayo. Queen Soy Soy.
Soomaali marka qosho aniga ayaa ii jeedid maalintii beriyaa ka hadlaya, beri saddexaad magbaba ka hadlooyo.
Jabaan
Maxaa moodaa? Aniga waxaaba aaminsanaya dadka inay yihiin cadow. Ani aaminaadeyda personally, qof ahaan, Caaisha ahaan, aniga ahaan, ani waxaa aaminsanaya dadka inay cadow yihiin. Dadka waa iska ilaaliya for a good reason. Waxyaalahayga profileka ma soo dhigo public for a good reason. Abaayadan sabab ay usoo dhigtay, sababta waxaa waaya inaa la ogaado her problem, ninka inaa lasoo raadiyo, garabna inaa la siiyo, ma fahamtay? Laakiin Soomaali wax kale ma yaqaanin, sheek inay buunbuuniyaan dad, inay caayaan gabar Soomaaliyeed, inay dhulka ku jiidaan, wax kale ma waa ugu baxaysaa waxaan, ma fahamtay? Marka ani ma barba inaan isku daaliyo right now. The only thing I wanted to say is lawyer fiican haddaa la yaqaano oo Germany joogo, fadlan ila soo xiriir. Qofkii yaqaano oo igu xiri karo, ila soo xiriir, sidaan hawshaas u guda galno. Laakiin wax kale hadal kale ma imaraayo. I do not believe any other words. Wax kale oo aan aaminayo
Caaisha, adi gabadhaan Suusuya ku anfacayso, gabadhaan la xiriir, gabadhaan.
Ma jirto. May Susi, ani waa sidaa isku barano maanta. Amaala ku hel, amaala si fiican isku naqaanaa.
Haa, maya, Suusu, Suusu boqorad waay, Suusu boqorad waay, Suusaan maahan.
Xabiib.
Suusaan waaye.
Xabiibti, waxaa
Susi madaxa ii saarantaa barasho.
Hadda bal fiiriya gabadhaan kale hadda huda.
Laakiin xabiibti, Lawyerka guri aa ka horeeya haddaa rabtid, guri aa ka horeeya haddaa caawin.
Maya, Suusaane, luuq, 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 luuqa, Suusaane luuqaya. Aniga haba hadlin.
Hadda midaan sheegay In yaraa niga dhexgala, waa niga aamusa.
Haye.
Hadda hadda inan aan hadlaynaan derisna.
Kuwiisaasa inan dharka u
Hadda luuqa iigu soo qor intaan ka arkaya, luuqa iigu soo dir intaan ka arkaya.
Ani may sheegay.
Haa.
Okay.
Foolxumo.
Hadda mid fiiri, mid in yar baa niga dhexgala. Hadda waxaa jirta magaaladan deganahay, gabadhana way is yaqaanaan. Maxaa la dhahaa, inan aan hadlayn baa jirta oo qabiilka waa la sheegi karaa, bartiro gabar ah intan joogta. Ayadana hadda wadada day ku waarta, waxay ku weydiinayaan 2 euro. Laba ciyaalaa laga qaaday, naxadintii ay qaaday way waalatay. Hadda maalin walba wadada intan iyo intan ay martaa, meelay seexato, meelay socoto ma taqaanto. Hadda gabadhan way hadli kartaaba hadda oo Caisha, laakiin ayadana ma hadli karto.
Abaaye, adiga Fiiriya, fiiriya abaa, ma aragteen gabar Faransiiska joogto, gabadha indhaha weershaha ka ah? Iyadana saasoo kale laba ciyaal laga qaatay. Wallahi jidkay jiiftaa, waxay leedahay ilmahayga halkan ku sugayaa, how ma haysato.
Gabadhan kalena hadda aan sheegayna saas wey, ayadana banaanka jirta.
Maaqaane wax noocaasaa la lahaa qabiilkeeda ma
Laakiin waxyaalaha aa ka hadlaysin ma aha waxyaalo fudud, ma ii fahamteen? Dad qofka, of course, qofka wuu waalanaya.
Ani su-aala idin weydiinaya, su-aala ani maskaxayda kusoo dhacday.
This is not something easy.
Gabdho dhammaantiin, macalaa kuwa commentiga joogo, su-aashaasaan hadda isweydiiyey: ma jiraan dad ilmo intay gaalada ka qaadatay weynaaday oo dad waaweyn noqday, raaskooda xaggee ku dambeeyeen? Yacni mustaqbalkooda maxay noqdeen? Ciyaalo oo waaweynaado, dad waaweyn noqday oo dad yacni gaalada ay qaadata ahaa, ma jiraan? Xaggee?
Abay, sometimes they come back to their families and sometimes they don't. Runtaa fiican, ma fahamtay? Waxyaalaha
How do they end up?
What do you mean, how do they end up? Cunuga, you cannot, horta cunuga haddaa adopted hadduu noqday, to the
Do they end up or do they end up with Islaamnimo or do they end up with
Hadduu adopted noqday, I'm trying to explain to you.
Yeah, okay.
Explain to you. Cunuga is different hadduu foster family la joogo, ma fahamtay? Waxa waaye waa different stages. The first stage is waa temporary, reer uu la joogayaa temporarily. The next stage is family aa lagu raadinaya. The third stage is you get adopted.
When they adopted, they officially and their child dadkaas adopt garay.
Yes. Yes.
Forever.
It's up to the parents, ha. It's up to the parents. Court case wuu xiraya markaas. As soon as that kid is adopted, court case wuu xiray. That's not your child. Ma fahamtay? That parent.
Caaisha, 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 daasa waxaa hadda haysto Caasho yaray.
Yes. That's why I'm
Maanta waxay u baxday waxaa waaye cunugeedii kale oo waxaa la siinaa for good adoption dadkii qaadan lahaa.
Yes, and that is why I'm stressing the case. That's why aan qolkan usoo fuulay maanta. Wax kale ani Caasho darteed inaan laga hadlo, hadalkeeda wuuba idhibaya inaan Caasho wejigeeda arko, ilmaheeda arko, cidlo ku arko, waxaas dhan way idhibayaan. The only reason I came up here is because of the stress situation meesha hadda meeshu marayo. Understand? It's very serious hadda. Stagekii ugu stageyaashii ugu dambeeya ay maraysaa.
Queen Soso, Caaisha almalta Queen iyo Manaal, mii maqlootiin?
Ha.
Gabadha waxay u baxday hadda, ma fahansantihiin? Cunugeedii maanta ugu dambeyso, beriya ugu dambeyso, adoptiona loo qaadanaa for good.
Haye.
Haweenka.
Waa in haa, waa in kii yaraayo oo labaad inay soo aragtay markay Switzer u aadaysay.
So my point is the only thing hadda
So ma fiiri, xanuunka gabadha iskugu tagaa idiin sheegaa, fiirsada yaa xataa wax fahmaysiin. Gabadha ayadoo cunugeeda la dhaha for good adoption aa loo qaadanayaa, this the last time you can see, kaalay arag intaan la qaadanin, ee u bixi rabto ee u sheegtay dhahdo waan baxayaa, cunugayga aa la qaadanaya adoption, marka inaan soo arkaa u baahanahay. Saas markay dhahdaa la dhahay meel heblaayana ugu imo, meeshaa la geeyay, gabadhiyaa laga sii qaatay. So how damage gabadhaas gaari karo maskaxiyan ii sheeg.
Okay, so let me continue the answer. Manal su-aasheedii baa sii jawaabaya. So basically, adiga from your waxay ku xiran tahay cunuga sanadkuu jiro, right? From birth aa la qaataa ilmaha qaarkood, right? From the hospital aa la qaataa qaarkood. So mar kastaba waxay ku xiran tahay cunuga da'da uu jiro. Cunuga da'daasaa laga bilaabayaa until 18. Cunuga 18, aniga gabdha iyo saaxiibaha waaweyn mar hore foster care ku dhex jireen, adopter situation way soo dhameeyeen a long time ago. Naaga iga waaweyn aniga, right? So 18 cunug markuu gaaro, of course markaas waxaa tahay a legal maxaa la dhahaa person. So qofna maku qabsan karo, qofna makugu dhihi karo familygaaga ha aadin, waxaan ha aadin. Of course waa aadaysaa haddaa waxay kugu xiran tahay sida usoo kortay, and that is waxaan ana kala dagaaltameyno, because cunug adiga aad dhashay, labadaada lugood kasoo dhex baxay, aa hooyo u tahay, aad jeceshahay, aad rabtid inaad barbaarisid. Maxaa u dhashay? Inaad barbaarisidaa rabtaa, inaad diinta bartidaa rabtaa, all these things. Laakiin albaabka lagaa xiraayo, cunugaaga ma arkaysa, qof kale korsanayo cunugaaga. You don't know cunugaan 18 markuu jiro siduu noqonayo. You have no idea cunugaa wuxuu soo maray, waxyaalaha as hooyo adiga cunugaaga intuu kaa maqan yahay waad dareemi kartaa xanuunka, laakiin imagine cunugaas wuxuu yani soo maraayo, nolol maalmoodka cunugaas uu soo maraayo, subaxdii markuu kaco.
Adiga gabar ahaan inaad shukaansato ama aad guursato, laakiin asaga wuu isla fiican yahay, wuu bashaalayaa, waxaan isagaas ku maqan, videoyus kasoo duubaya. Daraad video soo duubay gabadhiiyo intuu ilmihii ka qaaday. Fiiriya, ilmihii intuu qaaday oo qola cadaana siiyey, uu ku yidhi naagta ilmihii dhale ma haysanaysa, aniguna waa shaqaynaya, ilmahan qaata. Bal ma wuxuu awoodi kari waayey? Gabadha waxay live inta soo gashay, anigu livekeeda ma daawaneyn, videoya arkay. Waxay tiri ilmahaygii hore oo isagu ka dhalay ayaa waxay tiri Jugendamt iga qaadatay Jarmalka, kabacdi ballan baa la iisoo tuuray bay tiri. Ballantii la iisoo tuuray, waxay tiri ballantii baan aaday, ila ilmihii isagaa dhalay, ilmaha isagu dhalay, ballantii iyada loo soo tuuray bay aaday. Fiiriya, meeshuu dhihi lahaa waayahay shaqadii waxaan u qorayaa xanuun ama waxaan dhahayaa ma imaan karayo ama wuxuun baan dhahayaa ama wax emergency ah. 2 cisho intay gabadha ballanta ku maqan tahay ayuu intuu wacay wuxuu ku yiri qolada cadaanka heshiiska, wuxuu ku yiri ilmaha naagta dhish weydiiday iga qaata, anugu waa shaqaynayaa, fursadu mahaye. Damiirka ninka hadda, ninka nin fiyowga, I don't think inuu qof fiyow yahay ninkaas intuu igaraale ahaada, guys.
Absolutely. Ku soco.
Laakiin gabadhaas ayada wax ma fahansaneen, wax qaldana sheegta. Ilmaha ugu horeeyay asaga dhalay leedahay, laakiin asaga ma dhalin.
No, laakiin
Yani waxay ka wadaa cunuga ee ka wadaa waa cunugii oo ugu horreeyay camal uu gacanta ka saaray, ee cunuga kale kama wato.
Maya, hadda fiidiyada waa dhalay gabadha soo duubtay, hadda ka hor bay ahayd.
Waa aabihiis oo kale.
Ma walahi
Mar walba waa aabihiis. Soomaalida waxaa u naqaanaa cunuga aabaha hadduusan dhalin oo hooyada qaba xataa inuusan dhalin, waa aabihiisa labaad waay. Hablaan buu dhalay, hooyadii buu qabaa.
Muhiimadda waxaa weeye ninkan inuu ilmaha dhalay, inuu ilmaha hadduu dhalay ilmihiisa ugu dambeey asagaa geeyey systemka, yuusan dhalin ama ha dhalo, laakiin asagaa systemka gacmaha uga siiyey at least one child.
Salaada kama jabiyo.
Do you understand? So ayada siday u gudagashay sheekadan oo dhan, basically because of him, because he didn't care. Wax uu dan iyo heele uu ka lahaa ma jirto.
Laakiin nin abaasaas u galo oo cunugeedii hore ka bixiy oo kii hore dhasho ka bixiy, waayo cunug saddexaad ugu dhashay.
Adi horta maxaa adiga, why are you asking me that?
Ilaahay baa qadaray.
Aniga ma Caaisha li dhahaa, saaxiibe?
Ani adig kulamaba hadlin ba, I'm asking general.
Anaa su'aal ii weydiisay right now.
Manaale, Manaale, anaa kuu sheegay.
Cunug laga qaatay, kii labaad laga qaatay, kii saddexaad inay dhasho laankeed ay dhiibto ma bayan.
Manaale, anaa kuu sheegay.
This is not
Gabadhaan labay u dhashay, hadalka yaa labay u dhashay.
Soomaalinimadiyaa soo baxday hadda.
Aniga waxaan u malaynayaa gabadhaani markay dhashay ay soo laabanaysay ee cunugii hore laga qaatay maxkamadii inayba uurkaba wadataba Jarmalka kusoo laabay.
Maya, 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 Manaale, maya, Queen ma.
Because gabadhaani mar kalebaba ku noqonba uur kalena waxa waaye ma heshiiyeen horta bal.
Way ku noqotay, way ku noqotay, haa, way sheegtay gabadha, waxay dhahday gabadha way wareertay.
Ninka marka gabadha
Foolxuma, Ilaahay ka baq.
Maya, gabadha maya dee waxay ayada sheegtay waaye.
Dadka meeshaan joogaan
No, ana ayada waxay sheegtay ka hadlaya, excuse me. Gabadha afkeeda waxaa ka maqlaa sheegaya.
Abba, you don't Waa garanaya, waa garan aniga, I know the full story.
Dee waa Ilaahay ka afkeeda aan ka maqlay unbaa sheegayaaye.
Laakiin what I'm trying to tell you is I understand.
Aniga qabiil
Laakiin dadka waxay ka faa'iidayaan inay sii ogaadaan.
Maya, ayadaa sidaa dhahday, runteed waaye.
Faa'iidada ii sheeg. Faa'iidada ii sheeg. Faa'iidada ii sheeg right now. Maxaa ka faa'iidaynaa knowing that?
Maya, I'm gonna explain gabadha waxay cunuga dambe ay ku dhashay u explain garayna. Hold on, adi maba ogide. Gabadhan waxa ku dhacay, gabadhan way wareertay, cunugaa laga qaatay, ninkan maciina ahayn way weysay. Gabadhan hadda oo Caisho in adeerteeda laka ugu gubanayso shalay ahayd inaa caawisaan gabadha. Come on, sister, to be honest, runta baa isku sheegno.
Shalay ahayd.
Inaad darbiyada ka gubatid.
Foolxuma, shalay ahayd. We're talking about today.
Shalay maanta she's not gonna
Maanta ka hadlaynaa. May, laakiin maanta ka hadlaynaa. The point is today.
Yesterday, she need you yesterday, not today. She's gone.
Yes, that's what I'm saying. See?
She is gone now. She's gone, Somali. You guys are bullshit. She need you yesterday, not today.
Absolutely.
Come on, guys. What you talking about?
Xaladkii shalay dhacay ee maanta xanuunkiisa maraysa.
Ah, xanuunkiisa waxay ku baaneed shalay.
Wixii dhacay baa ku noqonaysaa.
Inaad garab istaagto, laakiin not today. She's gone. She already gone.
She's not done.
Yesterday
She's not done. She's not Ilaahay baa weyn.
Come on, she's gone.
Idhegeyso, Ilaahay baa weyn. Adiga, if you think, if your mind is so small, she's done.
Okay. Adiga Adiga shalay.
She's not done. Mi fahamtay?
Dhageyso, lama goorma idinka waxaa taqaanin.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhageyso, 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 dhageyso. Gabaray, dadka afka Gabadhan shalay markay ku baaneed maxaad u garab istaagi waysaa?
Hadduu Ilaahay ku geliyo situation,
Halow, ismaqal ma jiraa?
Laakiin hope is the one aa ku istaagantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hope-ka uu ku siiyey.
Shalay. War dhinaca rabta aad taqaano.
Waxaad ka samayn kartid baa iska yar.
Soomaali muranka ma waayo.
Weligaaba isjafjaf waxaas.
Gabadha markay shalay ku baaneeda darbiyaalka ay ku oynaysay, cunug hore laga qaata hadduu istaagi lahayd.
Marka shalay markay ku baahan ii sheegaysaa, adi ma caawisid, waxbaa isku sheegaysa, adi ma caawis waayahay.
Cunug labaad laga qaata hadduu istaagi lahayd. Halow, Ana hadda ma ana Maraykanaa joogaa baa, Swiiska ma joogi.
Soomaali waxay dhahaan tala keen ahow ama tala raac ahow.
Ana Maraykanaa joogaa.
Tala raac haddaad tahay soo dhawow.
Ma ogiye.
Fahamtay? Tala keen haddaad tahayna soo dhawow.
Waaba caawin lahay. Naa naga tag, naga Adigoo kale waxaa kale waxay bixiyo.
Milic milic. Iyo shalay shalay waa traumatized waxaan Soomaalida ay u yihiin waa waxaan.
Door badanaa.
This is literally the reason Somali people are traumatized.
Waryaa,
Shalay dhacay, waa lasoo celcelinaa, lasoo celcelinaa, lasoo celcelinaa.
Manaal dhoolay aabay.
Caaisha, Caaisha.
Gabadhan kale foolxumo, foolxumo gabadhan.
Hadda ducayna iga baanta, u duceeya bas, ka dhaaf.
Cunuga hore marka laga qaadanayo Swiiska meelay joogtaba soo Soomaali ma aysan joogin, Soomaali ma aysan joogin, ninka ma aysan ka qaban karin.
Iimaan, gabadhan isku cid ay yihiin. So gabadhan kuleelka waxaa ka haya waxaa waaye qabiila soo wada, laakiin qabiil meesha I'm telling you something.
Maka aamusna, qabiil meesha ma Laba cunug labaad baa laga qaataa sheegaysa.
Maba isdhegeysanaysid.
Soomaali ma aysan joogin.
You guys are literally not opening the mouth. You guys are
Kii saddexaad waaye, maaha kii labaad.
Kii saddexaad waaye.
Furaysaa inaad u jawaabto. Laakiin dhegeysanaysid.
She's gone. She's gone.
You're not listening.
You don't have to talk about her.
You're not listening.
You don't have to talk.
You are traumatized. You are traumatized.
I'm not gonna listen to you. You are bullshit.
You are traumatized.
I'm not gonna